Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Coday, ayaa maanta si rasmi ah u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Waxaana magacaabista guddigan warbaahinta u akhriyey xoghayaha gobolka Awdal, Mudane Barqad Yuusuf Jaamac Aar, waxaanuu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 14-kii bishii afraad 2025, xafiiska gobolka waxaa ka soo baxday magacaabistii guddida 18-ka Mey, guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey. Halkan maanta waxaan ka shaacin doonaa guddida qabanqaabada ee loogu talagalay maalintaa 18-ka Mey. Warqadduna waxay u qoran tahay sidan: Xarunta maamulka gobolka Awdal, xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, ku dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha hoos ku qoran: og guddoomiyaha degmada Boorama, og taliyaha qeybta gobolka Awdal ee booliska, og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: magacaabis guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Mudanayaal, anigoo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay xuska iyo weyneynta maalinta qaran ee 18-ka Mey oo noqonaysa sanad guuradii 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, taas oo qaran ahaan sanadkan si weyn looga xusi doono guud ahaan gobolka Awdal, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2025, waxaa idiin magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Waxa aan u magacaabay xubnaha ay magacyadoodu hoos ku qoran yihiin guddiga qabanqaabada iyo iskudubaridka munaasibadda 18-ka Mey ee gobolka Awdal. Lamber 1, Daahir Axmed Jaamac, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada 18-ka Mey. Lamber 2, Cabdilaahi Xasan Raage, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee Boorama, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada. Lamber 3, Barkhad Yuusuf Jaamac, xoghayaha fulinta gobolka Awdal, ahna xoghayaha guddida. Sadaam Maxamed Caqli, iskuduwaha warfaafinta iyo wacyigelinta, waa afhayeenka guddiga. Lamber 5, Xildhibaan Axmed Khayre Sheekh Maxamed, xubin. Lamber 6, Asma Maxamed Jaamac, iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, xubin. Lamber 7, Xuseen Caateeye Jaamac, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xubin. Lamber 8, Cabdilaahi Ciid Ibraahim, iskuduwaha qorsheynta qaranka, xubin. Cabdirashiid Rabiile Muuse, iskuduwaha xanaanada xoolaha iyo reer miyiga gobolka Awdal, xubin. Maxamed Xuseen Xasan, iskuduwaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda, xubin. Sahal Axmed Hadliye, iskuduwaha xuquuqul insaanka, xubin. Nuur Aadan Buraale, bulshada rayidka ah, xubin. Ayaanle Xuseen Doone, xubin dowladda hoose ee Boorama. Sacaada Cabdilaahi Maxamed, iskuduwaha cadaaladda ee gobolka Awdal, xubin. Guddidaasi waxay ka kooban tahay 14 qof. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan dabaaldega xuska 18-ka Mee. Waxaanuu yidhi:
Waxaan gobolka Awdal si guud ugu baaqaynaa inay ka wada qeyb qaataan diyaargarowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shucuurtooda muujiyaan, dareenkooda iyo wadaniyadooda soo bandhigaan sidii caadada u ahayd gobolka Awdal. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa dhammaan Dadweynaha reer Awdal meel kastay joogaan in maalintaa loogu diyaargaroobo maalmo ka duwan sidii hore loo soo bixi jiray, looga qeyb qaadan jiray iyo sidii loo weynan jiray maalinta Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda ee ku suntan ee 18-ka May. Amniga la ilaaliyo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.